Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo heegan la geliyey caawa, iyo ciidamada Somaliland oo ku dhawaaqay duulaanka gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka bilowday duleedka Oog. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyadan iyo xaaladda caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Xarumihii kaydka hubka ee kooxda Al-Shabaab gobolka Jubbada Dhexe oo la weeraray. Taliyaha ciidanka dhulka oo tegay deegaan lagu go'doomiyey shabaabkii ugu badnaa. Maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabay canshuur laga qaaday masjid iyo dugsiyo qur-aan oo ku yaala Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo gaaray magaalada Bacaadweyn iyo howlgallo culus oo ka bilowday gobolka Mudug. Koonfur Galbeed u diyaar garowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ciidamo iyo gaadiid dagaal usoo diraya waddanka Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eliyay baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato channelka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka caawa ka imaanaya duleedka Oog iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Khaatumo uu la wadaago deegaanada maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus ee duqeymaha iyo gaadiidka dagaal ee ciidamada SSC Khaatumo gebi ahaanba heegan la geliyey, ka gadaal markii ciidamada maamulka Somaliland lasoo warinayo in deegaanka Oog iyo deegaano kale looga dhawaaqay in saacadaha soo aadan ay duulaan ku qaadayaan deegaano kamid a gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo culus oo aan horey loo arag ayaa caawa laga dareemayaa duleedka Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid a xuduudka uu maamulka Khaatumo la wadaago maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu soo waramayaa in xuduudka uu maamulka Khaatumo la wadaaga deegaanada maamulka Somaliland lagu arkaya gaadiid dagaal oo aan horey loogu arag, sida gawaarida dagaalka ee xambaara hubka duqeymaha, qoryaha loo yaqaano BM-ka iyo kaariyaal, kuwaasi oo duleedka Oog lagu arkaya caawa. Sidoo kale waxaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyo horle caawa ka bilaabeen deegaanadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa deganaa xaaladda deegaanada kala duwan ee xuduudaha maamulada Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, waxaana lasoo warinayaa in mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a maamulka Somaliland iyo fanaaniin saacadihii ugu dambeeyey soo gaaraya oo kuwaasi oo qeyb ka noqonaya abaabulkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxaa halkaasi xogo ay sheegayaan in saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland amar lagu siiyey inay bilaabaan duulaan deegaano ka mid a maamulka Somaliland. Dhanka SSC waxaa maalmihii ugu dambeeyey diyaargarow xoogan ka waday deegaano kala duwan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka ciidamada SSC Khaatumo, waxaana labada dhanba caawa halkaasi lagu arkayaa gaadiidka dagaal oo kasoo ruqaansanaya deegaano kala duwan, kuwaasi oo soo gaaraya Guumeys iyo duleedka Oog, fariisimo horleena halkaasi ka sameysanaya. Waxaa lasoo warinayaa in gaadiidkan dagaal ee duqeymaha ee ciidamada SSC Khaatumo lagu arkayo goobo kala duwan oo ka mid a xadka uu deegaanada SSC Khaatumo la wadaago maamulka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyadan waxay ka muujinayaan cabsi xoogan, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale ay ku dul dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ee caawa halkaasi dhaqdhaqaaqyada culus ka wada. Dhanka kaleetana faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen saldhigyo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada xoogga dalka oo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ay qaadeen howlgalladan oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha kooxda Al-Shabaab ee ku yaala Bu'aale, Saakow iyo Jilib oo markaasi ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Saldhigyada la weeraray ayaa sidoo kale waxaa ku jiray kaydka hubka kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda oo aana weli si rasmiya u faahfaahin khasaaraha howlgalkan. War hordhaca oo laga helayo weerarada lagu qaaday goobahaasi ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab uu kasoo gaaray khasaare weyn, maadaama weerarka cirka qaarkood lagu ekeeyey xarumaha hubka ee kooxda ee ku yaala halkaasi. Duqeymaha dhanka cirka oo inta badan fuliyaan wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Turkiga ayaa kaalin mug leh ka qaata dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Iyo howlgallada socda ee dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii duqeymo lagu beegsaday deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen xarumo ay kasoo abaabulaan weerarada qorshaysan ee kooxdan. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo intaa badan deegaano badan lagula wareegay kooxda Al-Shabaab bilihii ugu dambeeyey. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxa ay kasii baxaysaa deegaano badan oo ka mid ah gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in kooxda inta badan deegaanadii gobolka Mudug ay ka talinaysay sanadihii ugu dambeeyey in ay xilligan gacantooda ay ka baxeen, waxaana dhaqdhaqaaqyo kale laga dareemayaa deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Galgaduud oo ay soo gaarayeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada Danab, kuwaasi oo muddo bil ku siman la siiyey fasax ay ku qaadanayeen magaalooyin kala duwan. Dhanka kaleetana, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa maanta booqasho shaqo ku tegay deegaanka Ciid Ciidka oo in muddo ah uu ka socdo howlgallo culus oo lagu soo afjarayo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu go'doomiyey halkaasi. Taliyaha ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidamada kumaandooska ilaalo qaran ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ka wada inta u dhexeysa deegaanada Ciid Ciidka iyo Cali Fooldheere ee dhacaduleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka dhulka ayaa warbixin guud ka dhageystay saraakiisha hogaamineysa ciidankan ku sugan aaggaasi, kuwaasi oo ka hadlay xaaladda guud. Taliya Dayax ayaa isna khudbad u jeediyey ciidamada ku sugan aaggaasi, isaga oo ku bogaadiyey sida ay waajibkooda uga guteen xubnahan kooxda Al-Shabaab ee soo galay deegaanadaasi, kuwaasi oo markii dambe lagu qaaday weeraro dhulka iyo cirka ah oo khasaaro weyn lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa xusay inay tahay waxa ay ka mudan yihiin bogaadin iyo ammaan gooni ah tallaabada ay qaadeen iyo jawaabta ay ka bixiyeen isku daygii kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgalkooda iyo dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab si looga hortago inay mar kale kusoo laabtaan goobahan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey, taliska guud ee ciidamada xoogga dalka ayaa waday kormeer guud oo ay ku bixinayaan furumaha hore ee dagaalka si ay markaasi u dhiirigeliyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ka wada qeybo kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa loo yaqaano macawisleyda oo qeyb weyn ka ah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka. Dhanka kaleetana, Koonfur Galbeed ayaa u diyaar garowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed iyo taliyaha booliiska maamulka Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow ayaa guddoomiyey kulan lagu dardargelinayay amniga oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa ka qeyb galay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad iyo saraakiisha qeybaha. Kulankan waxaa looga hadlay dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo ciidamada booliiska sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kaleetana, wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayna weheliyaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo maamulka Galmudug ayaa gaaray magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ka mid ahaayeen deegaanadii laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Wafdigan ayaa waxaa Bacaadweyn kusoo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Mudug, maamulka Bacaadweyn, guddiga difaaca iyo dib u xoreynta koonfurta Mudug, la taliyaha madaxweynaha qaranka Zakariya Xasan Gaashaan, saraakiisha ciidamada iyo shacabka ku nool magaalada Bacaadweyn. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaana sidoo kale waxay kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiintii gobolka, kuwaasi oo deegaanka.
Iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha Galmudug ayaa loo xil saaray gulufka dagaal ee ka socda gobolada dhexe kadib safarkii madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu ambabaxay dalka Eritrea oo xilligan ku sugan yahay.